Markaana dowladda Kenya ayaa waxaa xalay amar ay kusoo rogtay in lagu xayiro ama bandow habeen iyo maalina xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii ee dalkani Kenya. Waxaa saakay ka dhaqan galay amarkaasi ay dowladda kusoo rogtay in bandow habeen iyo maalina muddo 15 cisho ah uu saarnaado xaafadaasi. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa saakay booqasho ku tagay, warbixintan soo socoto ayuuna nooga soo diyaariyey.
Waxaa maanta Islii ka dhaqangalay amarkii dowladda Kenya oo ahaa in la joojiyo kabixitaanka mise soo galidda xaafadan, taasoo uu wasiirka caafimaadka George Kagwe sheegay in lagu joojinayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Xaafadan ayaa subaxnimadii saaka la keenay askar hubaysan, kuwaasoo kala joojinayay isku socodka gaadiidka iyo shacabka xaafadan. Goobaha ganacsiga ee xaafadan caan ku tahay ayaa dhammaan albaabada loo laabay. Dhaqdhaqaaqa shacabka ee xaafadan ayaa aad u yaraa. Dhalinyaro TV-ga RTN la hadlay ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin amarkan cusub ee ka soo baxay dowladda. Waxay noo sheegeen in askarta aysan xitaa u oggolaanaynin in ay daawooyin soo iibsadaan.
Waxaan codsan lahay in oo dadka, maxaa la yidhaahdaa, askarta nagu adkeen, maxaa la yidhahdaa, lockdown inaan nagu adkeynin oo kistoo noo fudeen, sababtoo dad baa sooman, dad baa, maxaa la yidhaahdaa, oo ka muufayso meelo dhaadheer degan oo qaar Soomaali ah oo dad baa masaakiin ah. Marka inay kistoo noo fududeeyaan lockdown, dad baa xanuunsan oo, maxaa la yidhahdaa, ma gudbi karaan. Anigoo kale waxaan daawo oo waxaan ka cabaa Madaari, waa la ii diiday inaan aado, jiifkana u tagay, way igu adkeeyey. Marka walaalay, waxaan codsan lahay inay dowladda noo fududeyso xagga lockdown, sababtoo dad baa waxay ka muufaystaan khudaartoo kale, way cabsanayaan.
Laamaha ammaanka qaar ayaa shacabka doonayay in ay gaaraan goobaha caafimaadka u oggolaanayay in ay gudaha u galaan mise ka baxaan xaafadan. Anis Cabdirasaaq oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon Islii ayaa aaminsan in go'aankan uu yahay mid ay siyaasad ku jirto, ayna dowladda ku gacan bidixaynayso shacabka Soomaaliyeed ee xaafadan. Wuxuu sheegay in tirada dadka lagu sheegayo in ay qabaan cudurkan ay yihiin dad ka soo jeedo qowmiyadaha kale ee Kenyaanka, aysanna deganeyn xaafadan.
Islii barti loo geliyay lockdownka ayaa waxay tahay inuu soo kordhay kiisaska coronaga ee mataqaanaa ku tacalluqa xaafadda. Xaafadan Islii, saa wada ogtahaan, mujtamac fara badan baa isugu yimaadaa, waa xaafad ganacsi. Xaafadan Islii markii lagu leeyahay Islii keliya kama tarjunto dadka Soomaalida, waxaa ku tacalluqa dadyo fara badan oo u dhashay waddankani Kenya oo usoo shaqato. Marka midaasi waa inay dowladda ay mataqaanaa ay fiirisaa, miisaankeeda ayay leedahay. Dowladda iyada laftirkeeda waxaa laga doonayaa dadaal dheeraad ah inay mataqaanaa dadka ay xaafadan Islii ku baarayso. Waxaa la inoo xaqiijiyay inaysan u badnayn dad u dhashay xaafadda Islii. Haddii ay dowladda doonaysa inay xaafadda Islii xaafadaha kale ka socdo, xaafadaha kaloo inagu dhegan oo dariska inala ah ee mataqaanaa walaaladan ee Kenyaatiga ah ee mataqaanaa inagu hareeraysan isku raranka ah, waa inay geysaa goobo testing ama meel mataqaanaa dadka lagu baaro, si looga kaaftooma inay dadkii xaggan yimaadaan oo xaggan lagu baaro, deedna mediaha loo sheegay inay xaafadda Islii ka yimid xanuunka. Waxaad moodaa xaafadan Islii inay tahay no man's land, meel ay dad aanan lahayn. Waa inay gooba business communityga Islii waa inay isu soo baxaan, maxkamad aadaan, because waddanka maxkamadaha ka jira independent ah, ay mataqaanaa ay dacwad ka gudbiyaan go'aankan. Go'aankan aniga waxaan u arkaa inuu siyaasadaysan yahay, walow mataqaanaa ku tacalluqa caafimaad oo inaga danteena ay ku jirto.
Haddaba khasaaro in la eg ayaa ka soo gaari doona ganacsatada Soomaaliyeed oo lagu qasbay inay xiraan dukaamahooda. Faafitaanka xanuunka coronavirus ee Islii miyuu joogsan doonaa? Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii.
Aada ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Khaliif oo warbixintaasi inoo soo diyaariyey.